Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Umu Mansuur. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago video yar. Videogan wuxuu ku saabsan yahay hadiyooyinkii aan helay oo maarata xaajigeyga uu ii keenay. Marka videogan yarka kusoo dhawaada, waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh like-ta, subscribe-ka, commentiga inta waa xaggiina. Videogan yarka kusoo dhawaada, hadiyooyinkii yaraa oo la ii keenaa rabaa inaan inla wadaago. Marka soo dhawaada. Hadiyadda koowaad waa taasaa, way ugu dambeyneysaa, halkaas ay noo taalaa. Hadiyooyinka la ii keena waxaa ka mid ah boorsadaas quruxda badan, inaba caadi ma ahan. Boorso kaleetee dhinacan kusii wadataa. Boorsadaas quruxda badan ayaa ka mid ah hadiyooyinka la ii keenay. Halkaas hanoo taalo, maasha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah meesha ka maqnayn jalbaabkaas, maasha Allah, quruxda badan oo kafeega ah oo kasoo baxayaan kudhi jalbaabkaas. Waxaan kaloo meesha ka maqnayn jalbaab kale. Adduunka waxaan ku dhahay wax iga jalbaab jecel ma leh. Jalbaabadaas yaryar saasay u yaalaan, maasha Allah, qurux. Jalbaabkaas buluuga ah oo quruxda badan waxaa ka mid ah laba jalbaab. Waxaa meesha ka maqnayn jalbaabkaas isagana madowga ah. Wow, jalbaab madow ah oo jalbaabadan yaryar ah siday iiga haysay ma laga sheekeyn karo. Aad aan u jeclay jalbaabada. Jalbaabkaas, maasha Allah, quruxda badan isagana waxaa ka mid ah hadiyooyinka quruxda badan oo la ii keenay. Gabasaar baati ah ma laga sheekey karo oo gaduud ah. Gabasaarada baatiga aadaan u jeclahay. Gabasaar yar oo baatiya waaye, maasha Allah, oo qurux badan, isagana waa kaasaa. Gabasaar kaleeto asna baatigi ah, maasha Allah, kalarkaas quruxda badan waa madow iyo caddaan oo fiyooro leh, ma laga sheekey karo, maasha Allah, tabaarakallah. Waa walaasha Umu Mansuur. Videogeygan haddaa intaan daawasho ila soo gaartay, please waxaa ii saartaa subscribe, like. Isagana waa dirac baati ah. Ani inta badan baatiga ma xirto, laakiin dirac baati oo madow ah waaye, gabsaarkaas uu egyahay. Marka maasha Allah, waa kaasaa. Waxaa meesha ka maqneen weli gabasaarkana hadda wato oo kale gabsaar waaye. Ma laga kaa hadda watay as waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin male. Nafsa kaa hadda wato oo kale waaye. Cadaanka aada u jecla, kalarka cadaanka ah. Isna waa gabasaarkaas. Weli waxaan ku dhahay hadiyaddu tiradii ka badatay. Waxaan kaloo inta ka maqnayn gabasaaradii kariska ahaa oo caddaan iyo asna ah. Calankii buluug ahaay meesha kama maqna asna. Yaa calankii buluug ahaay meesha ma ka maqno. Maxaan ku dhahay, calankii buluug ahaay meesha ma ka maqno. Ka sheekeeye yaa isagoo diracana waa kanaa. Kowda Luuliyo markay maa calankii Somaliland bisaa meesha ka dhiman, ma istiraadin Somaliland calankeediyaa dhiman. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan waxaa kaloo ku jira saacado. Saacadahaas waxaa loogu talagalaa layiri dadka isqaba lamaanaha inay isla xirtaan. Xabaddan waa xabadda xaajiga, xabaddan waa xabadeydii. Isla.
Laanta reer magaala layga dhigi rabaa. Waxaa la ii keenay ookiyaalo. Wow, ookiyaalaha waa iga gadan yihiin, ma isdhahdeen gabdho? Yaa islaanta nooc kale kusoo baxday, ma isdhahdeen? Ookiyaalaha ka sheekeeyahe, waa iga gadan yihiin aa idin dha ookiyaalaha. Ookiyaalahaas quruxda badan bacdaasay ku jiraan. Waa u baahnaa, ma isdhahdeen? Dadka ookiyaalaha inta badan soo gata ma ihi. Wow, haddana kuwo kale ayakoo ah kuwaasa, kuwaana waa kuwo kale. Islaanta reer magaalaa laga dhigi rabaa. Yaa see ku ah ookiyaalaha ma kusoo baxaa? Yaa catarkii meesha ma ka maqno, catarkaas meesha ma ka maqno asna. Okay, diyadda ugu dambeyso oo aan rabo gabdha inaan idin tuso waa taasaa. Waa kooro faraantigoodii. Ay ka sheekeeyay dhagahaas, dhagahaas quruxda badan leh, dhegihii iyo dhegtii kaleeto. Yaa intaa la dul saaraa markaas si fiican ay u soo baxayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo meesha ka maqnayn hadiyadan quruxda badan. Waxaa la ii keenay waa qarfaheenii Soomaaliya, qarfo caraf badanaa. Waxaa kaloo la ii keenay hayl. Haylkaas waa 1 kiilo, waa $28. Waxaa kaloo la ii keenay dhagayare, waa dhagayarihii. Marka waxaan idin dhahay hadiyadeyda ma laga sheekeyn karo, ma fahmi, ma laga sheekeyn karo. Marka ama Uma Mansuur sanad walba odaga wadankii u dirtaa. Gabdho badanaa waxay ku dhaheen waxa calaacalkaa baxaayo odag intuu iga maqnaa TikToka dadka igala socda, waxa calaacalkaa baxaayo, waxa saankaa baxaayo Uma Mansuurey. Waxaan idin dhahay labada qof maarata markay maarata isqabaan qasab oo markii ugu horreeyay safar uu qof kamida galo mar walba way adag tahay. Marka maasha Allah, waa kaasaa Soomaaliya waxaa iiga keenay hadiyooyinkaas, maasha Allah, qiimaha badan, gabasaarkaas, calanka Soomaaliya qurux badan, calanka Somaliland meesha ka maqan asna insha Allah waa la keenaa. Maxay ahayd boorsadan quruxda badan, maasha Allah, dahabkan quruxda badan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, xaajigeyga maarata Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Maxayd waxaan u malaynaa sanad walbo inaa xaajiga Soomaaliya u diri doono haddii sidaan oo kale hadiyooyin qurux badan liigu keenaayo. Marka Ilaahay intaa haysan ha u barakeeyo. Xaajiyadooyinkana mar walbana maaragtay waa in looga mahad celiyo markuu hadiyad kuu keeno, markuu wax fiican kuu sameeyo, mar walba waa in looga mahad celiyo. Dadka isku wada mid ma ahan. Marka ahamshe waxa waaye in maaragtay oo wax laguu keeno, muhiimadda taas waaye. Adigana mar walba aa ka mahad celisid oo maaragtay aa noqotid qofka mahad celiyo wixii loo keeno. Sababta qofka walaalka ah ama zayjkaada ha noqdo ama qof ehelkaada ha noqdo ama qof kula dhasha ha noqdo ama qof aad saaxiibtiin ha noqdo, qofka muslimka ah mar walba inuu qofka kale u mahad celiyo way fiican tahay. Hadiyadan waxay kamid tahay waxyaalaha la isku jeclaado. Maalin walba saan isku lahay video ka samee, video ka samee, video ka samee, waqtigaa maaragtay ii saamixi waaye. Marka maanta videogaasaa idinkaga soo sameeyey. Marka aniga hadda kulli hadiyooyinkan dhan maasha Allah aadaan ugu faraxsana, aadaan ugu helay.
Runta markii laga hadlo, inkastoo hadiyadda ugu aan dee been alaacayay aan aada ugu sii faraxsana waa dahabka. Asaa qof walba waa aragteen dahabkuu jecel yahay. Reebaadiyaha intee laga furaa alaabtan? Intaa laga furaa saacad horta inay ila egtay in kale. Maba baroobeen, laakiin umaleymaayo inay ila egta. Saa waa gacmo yaryarahe, aad aan u gacmo yaryara. In lasoo jari doono aan u maleynaa. Reebaadiyaa leeyahay hataa sida loo xiraayo lama yaqaan. War sida loo xiro xataa lama yaqaan. Saacad way iga weynta. Haa, way iga weynta. Inaan soo yareysto waayo, in laga soo saaro waayo. Wax saasay noqonay marka ila ekaato. Markay iga weyn tahay inaan isla soo ekeysiiyo ayay noqonaysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh like-ta, subscribe-ka, commentiga intaba ha iga baqiilin. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.